Maxay diintu ka qabtaa inay dumarku isticmaalaan kiinada noocaasa?
Marka way isticmaali kartaa, laakiin waa inuu dhakhtar u qoray oo caafimaadkiisa la hubiyey.
Bal waxaad ka warantaa dumarkan intay cadar badan isku shubaan dibadda usoo baxaya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro.
Oo gabadhii muslimadda ahayd, nebigu waa ka yidhi gabadha intay cadar marsato baxda waa zaaniya. Runtii horta gabadha afurka samaynaysaa waxay ka ajar badan tahay dadkii afurisay oo dhan, iyada ka ajar badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan kariim baan idin leenahay mar kale. Waxaan soo dhaweynayaa Nusayba Sheekh Aadan Siiro oo noogu martiya Carreedig Media. Nusayba, marka hore Carreedig Media kugu soo dhaweynaya.
Bismillah walxamdu lilah وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka, shukran.
Nusayba, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dumarka maxaa soonka ka jabiya? Waxyaabo gaaro oo dumarka u gaaro soonka ka buriya ma jira?
Bismillah walaal, dumarka horta soonka waxaa ka jabiya iyaga u khaasa, inta kale waxay kala mid yihiin ragga, laakiin iyaga waxaa ka jabiya uun dhiigga caadada. Hadday hesho gabadhii xaydkii, soonkii uu ka jabayaa, ama ay umusho oo kale oo maxay ahatay dhiigga umushuna uu jabiyaa. Waa waxa keliyaata ay keli la tahay gabadha muslimadda ah.
Kiniino ayaa jira ay dumarka qaar isticmaalaan maalmaha ugu dambeeya amba ay isticmaalaan bisha Ramadaan, toddobaadka aanay salaada lahayn ay ku diidayaan oo ay soonkooda si ay u dhammaystirtaan. Maxay diintu ka qabtaa inay dumarku isticmaalaan kiniinada noocaasa?
Kiniinkan la isticmaalayo ee joojinaya xaydka, dib u dhigaya dowladdii, culimo fara badan ayaa ka fatiyootay oo kamid ah culimadeena Soomaalida, oo kamid ah culimada Sacuudiga, oo kamid ah culimada Jaamacatul Ashar. Waxay idhaahdeen waa mubaax haddii uu dhakhtar qoray oo gabadha caafimaadkeegii aanu waxba yeeleynin. Maray cumro tegayso way isticmaali kartaa gabadhii. Waxaa kaloo isticmaali kartaa markan ay shahru Ramadaan ay ku jiraan, dumarku way isticmaali karaan, laakiin waxaa u shardiya inaanu hadhowna ku keenaynin mushkilad caafimaad, waayo caafimaadku waa shay aaday diinta u ilaalisay iyo imikadan ay isticmaalaysaba. Marka way isticmaali kartaa, laakiin waa inuu dhakhtar u qoray oo caafimaadkiisa la hubiyey.
Dumarku inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan, sida la ogyahay, waxay ku mashquulaan howlaha guriga amba howlaha caruurta amba shaqada amba afurka amba cashada. Inta badan waxay ka mashquulaan cibaadada. Maxaad sodhan kartaa dumarku muhiim bay u tahay inay bishaas sameeyaan si howlaha gurigana iyagoo wadaa ay uga faa'iideysan karaan bisha Ramadaan oo ay cibaadadooda usii wadan karaan?
Horta walaalayaal, dumarku waa runoo waxay ku mashquulaan shaqada guriga. Runtii horta gabadha afurka sameynaysaa waxay ka ajar badan tahay dadkii afurisay oo dhan, iyada ka ajar badan, oo afurka sameyntiisa ajar fara badan baa ku jira. Laakiin qofku dumar ahi waa inay iswaafajiso ajarkii ay ka heli lahayd afurka iyo inay hesho saacadda fadliga badan ee afurka ku beegan yahay. Runtii waxaynu iminka Hargeysa waxaynu afurnaa 6:14. Marka xilliga fadliga badani waa saacad ka hor afurka. Marka waxaan kula talin lahaa dumarka inay hawshooda dhammaystaan 5:14, oo gabadhu bisha Ramadaan ay u fadhiisato meel gooniya, ay samaysato, ay Ilaahay kula hadasho, ay samaysato xilligaa khulwa maca Allah, inay Ilaahay la keliyowdo, u sheegato arrimaheega u khaaska ah, u ducayso caa'iladeeda, sawjkeega, wadankeega, caruurteeda, wax alli khayr dunya walaakhira ay Ilaahay weydiisato, oo saacadahaasi dumarku ay ku dadaalaan fadliga badan inay kaga faa'iidaystaan fi ducaa, waayo ducadu waxay bedeli kartaa noloshaada oo dhan. Kalma waaxida Ilaahay aad weydiisatay ayaa noloshaada adduunyo bedeli karaysaa oo bedeli karaysaa noloshaada aakhiro. Marka yaanay idin gabin ee ducada hala ogaado saacada fadliga badan, insha Allahu tacaala.
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, cibaadooyinka qaar aad socon karto dumarka way ilaawaan amba way ismoodsiiyaan oo muhiim bay u tahay inay sameeyaan ee waqtigooda ay maareyn karaan, oo cibaadooyinkaasi waa u muhiim. Maxaad socon kartaa ducooyin, salaado gaara, bal nala wadaag.
Runtii anigu waxyaabahan isley way iloobaan dumarku waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku yaryihiin ay dhayalsadaan, waxaa ka mid ah taraawiixda. Waxaa laga yaabaa afarta cishee hore haddaad tagto masaajidadu way buuxaan, laakiin inta dambe oo dhan ma jiraan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: Man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih. Walaalayaal, qofka istaaga Ramadaan isagoo yaqiinsan oo iimaan la imid, Ilaahayna ajar kaga doonaya, dembi fara badan ayaa laga dhaafaa. Marka runtii waxyaabaha aynu dhayrsano waxaa ka mid ah taraawiixda, waxaa kaloo ka mid ah sadaqaadka. Inta aynu ku mashquulayno inaynu u adeegano iidii iyo farxadda iidda, qofka muslimka ahi, weliba hooyada ahi ee gabadha aynanta ahi, waa inay la baxdo waxay Ilaahay sii ag dhigato, waayo bishan wax kastaa way ka fadli badan yihiin wixii caadi marka caadiga la sameynayay. Marka ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala.
Xilli baa jirta inta badan ay culimmadu sheegaan oo la yidhaahdo waa xilliga la aqbalo ducada. Waa marka laga baxo salaada casar intaan la gaarin salaada maqrib. Inta badan xilligaas waa xilliga ugu hawsha badan Ramadaanta, oo dumarku waxay ku jiraan jikada, waxaanay ku mashquulsan yihiin diyaarinta afurka. Inta badan raggu waxay joogaan masaajidada amba way ducaysanayaan qaarkood, dumarkuna way mashquulsan yihiin. Maxaad sodhan kartaa dumarku iyagoo hawshooda wataa ay cibaadadoodii gudan karaan amba way ducaysan karaan?
Haddiiba gabadha ay u suurtogeli weydo inay xilliga aynu sheegnay saacad ka hor ay diyaargarowday inay fadhiisato afurka oy duco u xidhxidhato oo ay shaqadii ka farabadato. Dumarka qaar baa miciinba haysan oo kelidooda, oo markaa xilliga ayaa isku soo baxsadaan afurkii diyaarintiisa iyo shaqo. Afkaaga ha ka dhigin adkaarta wanaagsan. Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducooyinka mucjisaadka leh, allaahuma arinii cajaa'iba qudratika fii qadaa'i xaajatii. Afkaaga ha ka dhigin dikriga Ilaahay adoo shaqaynaya, socda, karinaya, ducayso. Waayo Ilaahay uu ku arkayaa oo waxyaabo badan buu Ilaahay u fudeydiyey dumarka maadaamay ka shaqo badan yihiin ragga. Adoo dherigii karina Ilaahay bari, adigoo dhigdhigaya afurka Ilaahay bari oo afka kaga faa'iidayso haddaad meel u fadhiisan kari weydo insha Allahu tacaala.
Toddobaadka aanay dumarku salaada lahayn ee Ilaahay ka dhaafay ee ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan, marka aanay soomin ee aanay salaadeyn, acmaal muhiima oo kale oo ay samayn karaan oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay uga faa'iideysan karaan, bal la wadaag haddii ay ducooyin akhrin karaan iyo haddii ay si kale uga faa'iideysan karaan.
Dumarku toddobaadka aanay soonka lahayn ee ay xaydka ku jiraan, waxyaabaha waxay way wada joojiyaan cibaadaadka oo dhan. Maaha sidaasi. Waxa weeyaan inantu inay maxay hatay ducaysato xilliyadii fadliga badnaa, ay kacdo, fadhiisato, ay ducaysato. Salaadii unbaa laga khafiifiyey, laakiin cibaadaadkii kale way wadaysaa oo ah Qur-aankiina ma akhri karto, laakiin inay dikrigii akhrido, Ilaahay barido, ducada sideedii uga faa'iidaysato, xilli kasta Ilaahay ay barido oo aanay ducada ku seegin. Waayo hablihii markay xaaladdaa ku jiraan waxay odhanayaan wax kasta waan joojinay oo anigu waxba ma lihi. Maya, waad leedahay ee Ramadaan waa ayaaman macduudaat, waa ayaamo kooban ee ha iska khasaarinin, intaana kaga faa'iidayso ducaa.
Inta badan dumarka iyo udgoonku ma kala maarmaanoo waxaa laga yaabaa in dumarku udgoon fara badan ay isticmaalaan sida uunsiga, cadarka iyo waxyaabo lamid ah. Bisha barakeysan ee Ramadaan waynu ognahay in udgoonka faraha badan leh ay diintu sheegtay oo aanu fiicnayn. Bal waxaad ka warantaa dumarkan intay cadar badan isku shubaan dibadda usoo baxaya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, maxaad kula talin lahayd?
Horta waa runoo udgoonka iyo dumarku way isjecel yihiin, laakiin wax kastoo wanaagsan waa wuxuu Ilaahay inoo jideeyey. Ilaahay wuxuu inoo jideeyey inayn guryaheena isku udgoonayno. Oo gabadhii muslimadda ahayd nebigu waa ki yidhi gabadha intay cadar marsato baxda waa zaaniya. Runtii waa arrin adag, gabadhu markay baxayso inay cadar qaadato maaha, udgoon laga urinayo baxaya inay marsatona maaha. Bishan Ramadaanna dee bil fadli badan weeyana, dunuubtuna way kasii waawen yihiin intii hore oo ma fiicna qofku inuu karaahi shaqaysto. Laakiin walaalayaal, waxaan halkaa ku baraarujin lahaa, manaha inay dadku ku dhibsadaan oo iminka dumarkii haddii la yidhi cadar ha marsanin, maaha adigoo dee kaasoo uray dhidid inaad imika masaajidkiibaad gelaysa, wax laga yaaba inay wax kuu uraan adoo taraawiixdii tukanaya.
Ma wanaagsana inay dadkuna ku dhibsadaan. Waxaa jira cadaro loogu talagalay jidhkaago keliyata oon dibadda u baxaynin, sida deodorant, perfumes. Waxaa jira khafiifa oo adiga kugu koobnaanay. Haddaad qof salaanto walaashaya amaad hagarayso, iyadii uunu qofkaasi uun kaa dareemayn, dibaddii u baxayn oo dadkii kala fitinaynaynin, oo loogu talagalay dumarka muslimaadka. Maanta adduunku wuxuu marayaa dee meel berigii saxaabadii iminka isku mid maaha. Marka markaad cadarada iibsanayso, kuwo waxaa jira adiga kugu kooban, kuwaasoo kale inaad iska qaadato ayaa wanaagsan. Isbareyadoo kale fudud in aadka u udgoonayne adiga kugu koobnaanaya, si aanay dadkii ku ag taagnaa iyo kuwii maxay hatee kula tukanayay aanay kuu dhibsanin oo qofkii aana ur kale uga soo bixin jidhkaaga. Kuwa waa la marsan karaa, laakiin wixii dheeraada ee fasahaad keenaya ee gabadhii raggii usoo jiidaya, taa lama ogola. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo. Wallaahu aclamu wa axkam.
Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij aan idinku talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay marti noogu ahayd Nusayba Sheekh Aadan Siiro.